Baaso ani hal qof oo reer waqooyi oo Jarmal jooga haddaa jaanis ku helo, aniga xataa waa dacweynaa. Saa idinta hadda noo aniga jaanis iigu hesheen oo aad dembi iila rabtiin in la xiro, anna balanaa idinku qaada. Reer waqooyi badan, naago reer waqooyi, niman reer waqooyi, Jarmal waa ila nool yihiin. Balanaa idinku qaada, hal qof oo reer waqooyi haddaa jaanis ku helo, codaa inta taduubaa dacweynaa. Balan waaye. Haa, saana u bilow idabdarada, saana u bilowdeen waaye. Balanaa idinka qaada, balan. Nacalada idin dhasha wase, nacala oromadii idin dhasha qowdhan. Walaa faa'iido mala niyo waxaan niyo walaahi waa naca walaahi balaayada yaa uf balaayaa ku dhacday.
Adeer, fiiri.
Ani adduunyada reer waqooyi oo necbaa, ma jecli. Xataa daaroodta walaa ay taata necba, daaroodtaaba yara roon ma darad yaa reer waqooyi.
Sheekaysan laga soo xirin adeer, caad u sheekeysano.
Waxaa noo soo celinaa mala waryaa baasriyo na soo celigaada wase. Maxaa cadtaygaan dhaxsanaa? Reer waqooyigaa la hadlaa. Maxaa adiga, maxaa reer waqooyiga anigaba siday iila dhaqmeen waa og tahay. Asxaan ma ii sameeyeen? Boolis intay igu dacweynaa labadeeda taleefon layga qaadee, asxaan ma ii sameeyeen? Ani marta adi asxaan u sameynayso yaa.
Hadda waxaa kula hadlayay Black Mamba aa ku dhahay soo qabo.
Balaayo maamba niyo afaare iyo balaayo iyo oranjitaad iyo balaayo ula talayaayo, muxuu ii taraya hadda taa soo qabto yaa?
Ma og wallahi.
Marta ada hadda xaalad jijilicsantaa, nin abgaala saa uma jijilicsane ama sheegata taa saaxiibo.
Maya dee abbaani asxaab badan leeyahay ruqooyi ah, dadka dhan xumaan ku dhahay, dad xun waa jiraan, dad fiican waa jiraan.
Oy, Asxaabtaada Was had wasaan dabada u dhiga walaal. Soo asxaab badan timalid reer waqooyiga dabada u dhiga walaal macaan. Annaa mar dambe qolkayga ma imaan kartid. Shoowada xaarta cuna. Asxaab badanaa leh, maxaa iga tala asxaabta haddaa leedaa? Waryaa, ani sida iila dhaqmeen waa kuu sheegaybe. Reer waqooyiga dhibe Germany waa igu dhibeen, dacwo beena iga gudbiyeen. Hada wax yaroo adiga dhib lahayn, laba taleefanaa iga maqan oo booliska iga qaaday, anoo haweenoo dumar ah ee dhibtaas ila daba taagan yihiin. Maxaa dhacay haddaan ku dhaho qaladtoo reer waqooyiga qaladtooda aan kuu sheegay? Miyaa aniga sidaas iila dhaqmaysaa? War u dhiga orod dabada reer waqooyiga, adigay qowdhantay waxba isma dhaantiin. Macallaa in ku taala. Socda dhammaantiin, socda, socda, danaysta. Haa, walaahi bilaahi reer waqooyiga niyo walaahi niyo ani reer waqooyiga xaa sheegaa mataqaanaa? Reer waqooyiyo waxaa idin sheegaa mataqaanaa inaa Hargeysa nabad tahay oo Burco nabad tahay oo waddan nabad la aad ka imaadeen oo Xamar aa sheegatiin. Interviewda markaa maraysiin, ballan waa inaa idin sheego luuqadda Germany le aa idin barto. Nacalada idin dhashay wase. Annaga Xamar iyo Muqdisho iyo n n n n Marticadde iyo sharciga ku qaadaysiin, interviewda aad ku maraysiin, haddana annagayaana dhibaateynaysiin. Ballan waaye inaan meeshaad ka imaadeen aan idiin sheegay inay waddan meel nabada tahay, tuulo nabada ay tahay oo waxba aana ka jirin. Ballan waa ballan. Qowdhanow, qowdhanow, waa tibirteena. Ballan waa Jarmal inaa idinta leedihiin aa isku inaa Germany inaa idinta leedihiin aa isku malaysiine. Ballan waaye waxaad tihiin inii la tuso. Waa balan. Nacalada idin dhashay wase, qowdhanyaal yahow, qowdhanyaasha uraaye. Raxaniyo dad darana qowdhanyaasha. Walaahi bal war ballan waaya idin dhaha, ballan, ballan waaye aa idin dhahaniyo. Ma fahant inaan idin tuso waxa aad tihiin iyo hadda ninkaas i dacweeye ee booliska u dacweeye qowdhanta reer waqooyiga ahaa, waxaa laga yaabaa ee asaga inuu sharcigiisa interviewdiisa martuu Jarmal ku cusbaa oo Soomaaliya sheegtay oo Hargeysaba sheeganba oo meelahan tala sheegtaa laga yaabaa inuu ku joodaa laga yaabaa. Xamaraa ka imaaday, Berbera waxaa ka imaaday, Marto waxaa ka imaaday, Jowhar waxaa ka imaaday, Balcad, meelo shabaabta u badan yihiin aa ka imaaday. Inuu ku dhiiban yahaa laga yaabaa ninkaas hadda i dacweeyey ee booliska ii sheegay. Nacallaa kugu taalo qowdhantii ku dhala wasdheh. Annagana nagu qaraabta oo toonfuraa ka imaana sharci ku qaata. Reer waqooyiyow, toonfuraa ka imaana sharciga ku qaata. Anigii oo masaakiin oo gabar Soomaaliyeed ahna i dhibaateeya oo dowladda igu sidii maaragtay wax yaro oo wiil yaroo taleefon aan ku qabtay intay wax weyn ka dhigtiin.
Dowladda ii sheega, nacallaa idin dhalee. Qowdhanow waa isla joognaa Germany. Meesha iga dil leedanaa la istarabaa. Ani maxkamadda haddii la saaro, waxaa leeyahay reer waqooyiga meeshaan koonfuray sheetaan, koonfuray sheetaan, Hargeysay ka imaadeen, xataa isku lahjad ma nihin. Sweden iyo wadamada kale lahjadooda reer waqooyiga waa la fahmaa, diidmaa la siiyaa. Germanyna ma idinta ma duubtiin codadka. Anigaaba idinta dembi dheer. Reer waqooyiga Libiya xataa igu soo dhibaateeyeen baa leeyahay, waa dad xun, dhibaato iisoo geysteen. Hadda Germanyna naftaasay ii teeneen baa leeyahay, wayna igu tiin direen. Ma fahante? Boolista u sheega iyo maxkamadda balan waayo, turjumaana ii qabanayaan. Wallaahi balan waa. Xataa mid reer waqooyi hadduu turjumaan igu soo aado, waxaa leeyahay ma rebi ani, reer Xamar ha laga soo dhigo, turjumaanta ha layga bedelo, waa lagaa bedeli karaa. Ma fahante? Reer waqooyiga waa niyo baastiriin waaye, madarad wax nijaasa waaye, nacalada soomaalinimada xataa waxba taa aqoonin, dad xun ah sii dhacda. Ilaaha idin bari, ilaahayo kuwaas habaarteyda ta soo bixi, yaa rabbi. Qof haweena ahayoo dumar ee ilaahow ta soo bixi. Xataa waxaan iyo maaragtay wax aqoonsada xataa la waaya. Maxay aqoonsi ta odyihiin? Wadanba ma dhamee, waa tuule, dad qabiil yar waa. Maxay aqoonsi ta odyihiin? Waa nala aqoonsanaa makulo yaa aqoonsana. Balaayo idin qaade, ilaahay idin qarib, ilaahay idin qarib. Ani ma jecli walaa balaayada qowdhaniyaasha iyo doorta balaayada, uf, ma jecli. Balaaya ha ku dhacda, balaaya ha jeclaatay. Walaahi bilaahi talaa. Ani naag Abgaalo waxaan ku dhaha Xasan Sheekh adeer u yahaa ahay, ma darad. Jarmalna waxba igama qaadayo, ama aad igu dirtiin ama igu dire, waxba iga qaadi maaha. Xataa hadda waxaan beentaa iga gudbiseen oo labadeeda taleefon u haysto, qasab mar uu iska tee cafi doonaa, ya boostona iisoo diri doonaa, waayo haween inaa ahoo od yahay, ma darat. Aniga waaba u sheegaa Xasan Shiiqa adeer iya idhaafaa le. Ani Jarmalta taalada Xasan Shiikh baa adeer iya ahaa leehay. Dhowr marow Jarmal yimid, idhaafa odaygaasa adeertee, sawirtiisaa tusaa. Waxaan leeyahay odaygaasa adeertee, i daaya, iga leexda gabar ciddaasoo Abgaalo adeer Xasan xasantaasa adeer ii ahaa le, naag Abgaala ah, idhaafa. Walaa way isoo daynaya, walaa suuq iyo ma dhihi karaan. Adeertee waa le, adeertee macaan waa. Meeqa maroo idin yimid aa le, ii sheeg meeqa mar Xasan Sheekh meeqa maroo imaaday Germany? Wax badanoo imaaday, dhowr maroo yimid. Wallaahi waa u sheega adeertee aa imaadaan le, meesha adeertee aa idin imaada, saas ogaada. Adeertee aa imaadaan le, haddaana u sheegin taaladan ani aqoon iyo ma lahanbo inaan naag Daa'uud ahay, naag Hawiye ahay. Ani interviewdaa ku mara, wallahi inaan naag Hawiye ahay oo naag Daa'uud ahaa interviewda ku maray oo Muqdishona aan ku dhashtay. Qabiiltayda xataa tama qarin ani. Dad baa interviewda markay marayaan qabiilka qariyo oo u maleeya inaan sharci la siinayn, laakiin ani qabiiltayda runtaa sheegay. Ha, haddana waxaan leeyahay odagaan adeertee waaye, dhowr mar oo Jarmal idin yimid, laakiin waddanteena wuu iska burbursan yahay. Waddan hadda saa u dhisamaa waa aragtiin dee. Idaaya odaga adeertee. Haa, sharcina waad siiseen, haweenna waa ahay. Meeqa Soomaaliya ku noolaan leeyahay Germany oo qowdhanyaalo Xamar sheeganayaanoo way badan yihiinaa le. Nacalaa idin dhalay, taalada idin shaws. Ani taalada hadday i rafaadiyaan Xamar waa ku orti doonaa, walaahi bilaahi. Xamar way buuxaan moota taalada. Edab yeeshtaa leeyahay, adeertii Xasan Sheikh waaye, edab yeeshta. Ya.